Xadiiska labaad ee markaa ku soo arooray kitaabu nikaax, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nafaran min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam sa'aluu aswaaja anabiyi sala allahu aleyh wasalam can camalihi fi sir. Anas ibni Maalik waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen in koox asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah inay weydiiyeen aswaaja anabiy sala allahu aleyh wasalam, zawjaadkii nebiga, haweenkii nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam ayay waraysteen oo waxay ka waraysteen can camalihi fi sirri, shaqada nebigu sala allahu aleyh wasalam hoos ahaan uu qabto, bimacnaa marka uu guriga joogo ee uu dadka ka qarsoon yahay, camallada gaarka uu qabte ee hoos ahaan u qabto sir ahaan ee gurigiisa ku qabtaa, camallada uu sameeyaa waa maxay ee cibaadada? Markaasaa looga warramay nebiga sala allahu aleyh wasalam axwaashiisa, inuu wakhtiyada qaarkood tukado, wakhtiyada qaar seexdo, wakhtiyada qaarkood markaa dee yacni markaa dikri iyo cibaado markaa uu la yimaado, yacni marba camal markaa waxyaalaha uu qabto. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay markii looga warramay faka'annahum taqaalluuha, faka'annahum taqaalluuha, waxaad mooddaa inay yaraysteen camalka nebiga sala allahu aleyh wasalam oo ku tiriyeen wax yar inay tahay. Waxaa laga yaabaa inay filayeen in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii ma seexdo, habeen oo dhan salaad buu u taagan yahay. Marka siday ka filayeen si aan ahayn ayaa looga sheegay, oo inuu naftiisana xaqeeda mariyo, ehelkiisana xaqooda u mariyo, yacni cibaadadana uu la yimaado, intaba isku wado, aanu cidnaba xaqii aanu dayicin, xaqii Ilaahay iyo xaqii naftiisa iyo xaqii ehelkiisa ee uu mid walba la imanayo. Markaasay haddana dib isu isdiraakeenoo waxay yidhahdeen, oo innagu nebiga xaggaynu ka joognaa, nebiga dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa la dhaafa, waa la darajeeyey. Marka cibaadada uu nebigu u baahan yahay inuu la yimaado mid ka badan inaynu la nimaadnaynu u baahannahay, saasay haddana markaa isku yidhahdeen. Fa qaala bacduhum, markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen, laa atasawaju annisaa, dumarka guursan maayo, weligay ma guursanayo anigoo cibaadan u go'aya. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, laa aakulu laxma, hilibka cuni maayo, wax hilib la yidhaahdo aan cunayaaba ma jiro. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaahdeen, laa anaamu calaa firaash, firaash ku seexan maayo ee habeenoo dhan cibaadaan u taagnaanaya, habeenoo dhan waa tukanaya. Riwaayaadka qaarkood baa sii caddaynaysa, fa usalli alleyla abadan, habeenkoo dhan baan tukanaya, habeenkoo dhan ayaan tukanaya. Ugama jeedo firaash ku seexan maayo, dhulkaan seexanaya ugama jeedo, siday culamada qaarkood ixtimaal ahaan ku sheegeen, laakiin wuxuu uga jeedaa habeenoo dhan cibaadaan u taagnaanaya. Fa balaga dalika annabiya sala allahu aleyh wasalam, warkaasi wuxuu gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu gaadhay. Faxamida allaha wa ahnaa calayh, markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay mahadiyey, wa ahnaa calayhi, ilaahayna waa ammaanay. Wa qaala wuxuu yidhi, maa baalu aqwaamin qaaluu kada, maxaa rag xaalkoodu yahay qaaluu kada yidhi, sidaas yidhi, intuu hadalkoodii tilmaamay. Laakinnii usallii wa anaamu wa asuumu wa uftir, ha yeeshee anigu usallii waa tukanayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa anaamu waana seexanayaa, bimacnaa qayb habeenkii ka mida qiyaamu leyl, salaaddii habeenkaan tukanayaa, waa salaaddii sunnada ahayd. Wa anaamu waana seexanayaa, oo qayb habeenkii ka midaan seexanayaa. Wa asuumu waa soomayaa, wa uftiru waana afurayaa, wa atasawaju annisaa'a waa guursanayaa dumarka. Faman ragiba can sunnatii, kii ka taga sunnadaydoo iska naca sunnadayda, falaysa minnii, aniga igama mid ahaa, oo bimacnaa hadigayga iyo dariiqadayda wanaagsan kuma sugnaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Nimanka saxaabada ee guryaha nebiga yimi calayhi salaatu wasalaam waxay waraysanayeen cibaadada nebiga si ay nebiga cibaadadiisa ugu daydaan. Taasna waxay ku tusinaysaa siday saxaabadu khayrka ugu dadaalayeen bay ku tusinaysaa, oo cibaadada aad iyo aad iyo khayrka ugu dadaalayeen ayay ku tusinaysaa, iyo inay nebiga raacaan ay ku dadaalayeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya in waxa weeye sida wasadka ee dhexdhexaadka ah inuu khayryadu ku jirto, cid waloo xaq lehna in xaqeeda in la siiyo ay tahay, oo nafta xaqeeda la siiyo, oo ehelka xaqiisa la siiyo.
Oo Ilaahayna xaqiisa la siiyo. Marka waxa weeye taas ayaa markaa sida wanaagsane ay tahay. In guurka laga tagaa oo cibaado ugo' loo go'ayo cibaadada looga tagaa inay waxa weeye xun tahay aynay fiicnayn baa laga qaadanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Loogama jeedo qofkii markaa haddii aanu guursan oo isagoo sunnadii nebiga jecel oo duruuftii aynay u suuro gelin ama wax la mida ama waxa weeye xaalad markaa naftiisu inay yacni guurkii markaa doonayso aynay jirin ama asbaabo kale guurkii uga baaqday laakiin sunnadii uu jecel yahay oo aanu sidaa fadilaynin, xadiiska waciidkani ku rumoobi maayo. Laakiin waciidka waxaa looga jeedaa waa nicis la nacaa looga jeedaa, oo ragiba markay can ku gudubto waxay sheegaysaa nacayb. Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam marka la naco arrinka noocaasa amaba wax kale laga doorbido layahaa sida kaleba ka mudan ama ka fiican, ta noocaasi waxay noqonaysaa mid madmuuma oo xun bay noqonaysaa, waana ta waciidku ku degaayo falaysa minii. Falaysa miniina loogama jeedo waa gaale, waa gaal loogama jeedee, waxaa loo jeedaa yacni dariiqadii wanaagsanayd iyo hadyigii fiicnaa baanu ku sugnayn ayaa markaa laga tilmaamaya, oo nebiga sala allahu aleyh wasalam hadyigii si fiicnaa ee wanaagsanaa buu khilaafay baa loo jeedaa, oo si waxa weeye la dhaleecaynayo oo xun ayuu la yimi ayaa laga tilmaamaya. Waxaa kaloo markaa laga qaadanaya nafta in la daaliyo uun muraadku inaanu ahayn cibaadada marka lala imanayo. Oo nimankani markaa hadda waxay yidhaahdeen qaarkood habeenkii oo dhan cibaadaan u taagnaanaynaa. Waliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa fa usalli alleyla abadan ayay sheegaysaa. Haddana lagama yeelin ta noocaasa waa loo diiday. Waayo diintu waa yusri, walan yushaadda diina axadun ilaa ghalaba. Ruuxuna waxa weeye waa bashar. Marka inuu habeen oo dhan aanu seexane mar walba taagnaado dee dhibaataa ku sugan, yacni waxa weye naftiisii iyo jasadkiisiiba dhibaato ayaa gaadhaysa, caafimaadkiisii marka waxa weeye halis buu gelayaa. Yacni hurdada habeenkii iyo hurdada maalintii waxa nafci badan, hurdada habeenkii baa nafci badan. Hadduu ruux habeenkiiba seexan waayo oo uu noqdo marka waxa weeye markaa midaan habeenba seexan, maalintii markaa uma kafaynayso hurdadii habeenkii. Waayo fitrada sida waafaqsani waa in habeenka la seexdo maalintana la soo jeedo. Ya sidaas weeye. Tanna cagsi buu qofkii u shaqaynayaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa sida wakhtigu u kala horreeye habeenkii baa hurdaduna u kala nafci badanta. Waxaa kaloo ku sugan in waxa weeye markaa saxaabada qaar ay yidhaahdeen hilibba cuni maayo, hilibba ma cunaayo inay yidhaahdeen. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay taa beddelkeeda inay saxaabada qaarkood yidhahdeen maalin oo dhan waa soomayaa, maalin oo dhan waa soomaya. Weliba markaa taasaa waafaqsan jawaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, laakinii usallii wa anaamu wa asuumu wa uftir wa atasawaju annisaa. Taas ayaa markaa weliba waafaqaysa. Waxaa laga yaabaa markaa labadaba inuu isku daray oo uu yidhi hilibna cuni maayo marnaba, maalin oo dhanna waa soomaya. Jamcan bayna riwaayatayn, si labada riwaayo loo kulmiyo. Yacni markaa sidaa in lagu xambaaro ayaa habboon. Waxaa markaa laga qaadanaya ikhtisaadkiiyo dhexdhexaadka in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in waxa weeye umuuraha muhimka in laga khudbadeeyo ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinkan khudbad ayuu markaa ku sheegay si uu u baraarujiyo kuwii arrinkaas ku dhacay ee sidaas ay ula muuqatay iyo cidda kaleba si ay faa'iidadii u wada helaan ayuu si caama nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinka noocaasa uga khudbadeeyey oo ugu sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanaya arrinka wixii markaa aan fiicnayn in waxa weeye markaa aan waxba markaa afka lagu ballaadhin. Maa baalu aqwaamin qaaluu kada, lama fasirinoo lama tasriixin. Yacni markaa taasna waa laga qaadanayaa, waxyaalaha laga faa'iidaysanayo ayay ka mid tahay. Wadaadada qaarkood waxay yidhahdaan sheekh hebel, mashaayikhda qaar waxay ka sheegaan inay yidhaahdeen waysada cishaha ayuu wuxuu ku tukan jiray 40 sano salaadda subax oo aanu intaa marnaba seexan. Ta noocaasi hadday fadiilo ahaan lahayd nebigaa samayn lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Waana kaa nebigu sheegay laakinii usallii wa anaam, sunnadiisuna inay saa tahay buu sheegay. Waxaanu ka dambaysiiyey faman ragiba can sunnatii falaysa minii.
Ta kale, haddiiba marka waxa weeye uu soo jeedayey, miyaan fadiiladu aynay ku jirin inuu weysaysto oo xataa weysada tajdiidiyo? See loo leeyahay inuu weysadaas ku tukado wakhtigaas, yacni waxa weeye cisho iyo subax labadaba intaba isugu tukado ayuu 40 sana markaysa markaa samaynayey. Intaa marna weysada xataa ma jadiidin miyaa? Intaa hal habeenna ma seexan safaran walaa xadaran miyaa? Marka tan noocaasi haddii ay fadiilo ahaan lahayd, nebiga sala allahu alayh wasalam baa samayn lahaa. Khayrkuna wuxuu ku jiraa siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa khayrku ku jiraa.